Dhawaa saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa isbahaysiga ka socda bariga Geeska Afrika, kaasi oo dhex maray Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Muxuu daaran yahay isbahaysigan? Maxay dareemeen saddexdan wadan oo isku bahaysanayaan waqti xaadirkan? Maxayse faa'iidaha ugu jirta Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kaleba? Ma isbahaysi diblomaasiyadeed ba mise waa mid diblomaasi iyo military wala socda? Muxuuse khatar ku yahay wadamada sida Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya? Maxay dani ugu jirtaa Soomaaliya isbahaysigan inay ka faa'iidi doonto oo loo saadaalinaya? Xaalka isbahaysigan iyo sidoo kale wadahadallada dhex maray laba saddexdan hogaamiye ee xogahan ka hayna ayaan idinla falanqeyn doonaa. Fadlan kusoo dhawow barteennan Holac Media, sidoo kalena muuqaalka leeg saar, kana mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Mahadsanid. Khamiistii bisha 10-kii bisha 10aad 2024 waxaa magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea haw ku dhex maray kulan saddex geesooda hogaamiyaasha saddexda waddan ee Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Halkaasi oo shirka madaxeedka uga bilaabmay, waxaa la isla soo qaaday qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya madax bannaanideeda ay u noqon lahayd mid aan gorgortan laga gelin, Soomaaliyana ay u heli lahayd kaalmo military oo caalamiya. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday sidii loo buuxin lahaa booska Midowga Afrika amba AMISOM loo yaqaano marka Itoobiya laga saaro, oo inay ka qayb qaadan karaan Eritrea iyo Masar. Masar hore ayay u sheegtay inay diyaar u tahay. Waa labada wadan ee weli isdiiwaangeliyay, waa Jabuuti iyo Masar. Balse Eritrea ayaa maalmihii u dambeeyey iyadna kor u sheegaysay inay diyaar u tahay inay buuxiso booska Itoobiya oo ay militarigeeda tiro walbo ay yihiin ay u diri karto gudaha Soomaaliya. Arrintani waxay noqotay koowaad ee laysla soo hadal qaaday, iyadoo wadamadu ay isku raaceen inay ka qayb qaataan Eritrea iyo Masar. Sidoo kalena wadamada kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya aan meesha laga saari karin, balse ay qasab tahay in militariga Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Sidoo kale waxaa laysla soo hadal qaaday damaca Itoobiya ee badraadiska, taasi oo khatar ay u arkaan wadamada Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu sheegay inay Itoobiya tahay mid ku khatar ku ah amniga gobolka, sidoo kalena ay daandaansigeedu uusan ka maqnayn inay ku laabato Eritrea oo ay doonayso dekedda Casab. Wuxuu sheegay inay taas ka xigaan dadka Eritriyaanka iyo dadkuba inay la dagaalamaan Itoobiya, meeshana ka saaraan Itoobiyanimadaba, amaba ay Eritrea meesha ka baxdo, haddii kalena haysan dalkooda cid kale kusoo xadgudbi karin. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sidaas la mid ah ay Soomaaliya u ogolaan doonin in dhul laga qaato. Intaas kadib hadalka waxaa qaatay madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi, isaga oo sheegay inay Soomaaliya garab taagan yihiin, Itoobiya ay xadgudub ku tahay dunida oo dhan amba gaar ahaan qaaradda, isagoo sheegay in webiga Niilka ay si sharci darro ah ay u dhisanayso Itoobiya, Masarna ay xaq u leedahay inay xataa webiga duqeyso, markaa iyadoon ka cabsi qabta in fatahaado ka yimaado mooyaane, balse aysan cabsi kale ka qabin in ay dagaal militari ku qaado webiga Niilka, waa haddii la waayo xal diblomaasiyadeed. Wuxuu sidoo kale sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay yihiin walaalo, sidoo kalena haysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdifataax Xasiisi wuxuu ku adkaystay inuu Soomaaliya siin doono taageero militari nooc walba ay tahay, sidoo kalena haw diyaar u yahay militariga Masar inay galaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ka mid noqdaan ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Eritrea garab taagan yahay oo Eritrea tahay saaxiib dhow ay leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale Masarba. Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyey wadamada garab istaagga ay u muujiyeen, isagoo oo ku dhiirigeliyey inay dadka Soomaaliyeed yihiin kuwo geesiyaal ah, dadka badooda iyo dhulkoodana haysan cid kale soo haweysan karin. Qof kasta oo arkaya xumaanta Soomaaliya inuu arka rabaana hay khasab tahay inuu dhulka soo doonto, markaasina uu arki doono wejiga dhabta ee Soomaaliya. Intaas kadib waxay wadamadu isla falanqeeyay sida uu noqon karo xiriirka militari iyo sidoo kale midka diblomaasiyadeed ay yeelan karaan saddexdan wadan ay go'doonka ku gelin karaan Itoobiya. Waxaa la isla gartay in saddexda wasiir arrimo dibadeed loo saaro guddi ahaan si ay uga soo shaqeeyaan arrintan, iyagoo ugu dambeyntiina faahfaahinta la wadaagi doona madaxdooda. Isla waxay sheegeen in Eritrea iyo Soomaaliya ka qayb qaataan dhisidda ciidanka militariga ee Soomaaliya, Eritrea ay iyo Masar ka qayb qaataan dhisidda ciidanka militariga ee Soomaaliya, lana casriyeeyo oo hub casriya lagu wareejiyo ciidanka militariga ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan.
Inay iska difaacaan cid kasta oo soo haweystay dhulkooda oo ay ugu horeeyaan kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. In ugu dambeynta loo saaro sidii heshiiskan ha u noqon lahaa mid midho dhala guddi wadajir ah oo saddexda wasiir arrimaha dibadeeda, kuwaasina ay ka soo shaqayn doonaan sida ugu dhow uu xidhiidhka militari iyo midka siyaasadeed u noqon karo mid midho dhala. Balse arrintan waxay daaran tahay oo kale sideeba Itoobiya khatar ugu tahay heshiiskan iyo is-afgaradkan ay gaadheen saddexdan waddan. Run ahaantii Jabuuti wax khatara kuma lahaan heshiiskan, oo Jabuuti saaxiib ayay la tahay Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, lagamana cabsi qabo inay la kulanto wax khatara. Balse Itoobiya waxay la kulmi kartaa khataro dhowr ah, kaasi ay ugu horeeyaan in la hubeeyo jamhadaha gudaha ka dagaalamaya Itoobiya iyo in laga saaro militariga Itoobiya Soomaaliya oo ay u aragto inay tahay khatar amni, iyo sidoo kale in ciidanka militariga ee Masar ay fadhiistaan xuduudaha Soomaalida u dhexeeya ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii ay isku dhacaan Masar iyo Itoobiyana, waxay khatar gelin kartaa in ay webiga si dhaqso ah u duqeyn karto Masar, sidoo kalena ay weerar ka qaadi karto dhinaca Soomaaliya. Waa arrinta ay isweydiinayaan siyaasiyiinta Itoobiyaanka iyo xitaa kuwa militariga ee Itoobiyaanka. Wixii ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa.